Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waan ka gaari waaya inaan live soo galo saacaddan amin maqhrib bay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbeetood caalam ka joogtaan, arrin baan idinka digayaa. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan, dhegihiinana ii furtaan. Axmed Madoobe, ninka gabalkiisu sii dhacayo ee maalmihiisa la tirinayo, sababta maanta ka dambaysay inuu tago Cabdulaahi Biroole ee tuutaha uu u xirtay ee fanaaniinta fashilantay uu isugu garab sawirayay yaan idinka dabageynaya. Waa inaad ka digtoonaataan. Wariyaha weyn ee Soomaaliyeed ee la yidhaahda Jamaal Cusmaan ayaa wuxuu duubayaa documentary uu rabo beesha caalamka iyo idaacadaha waaweyn ee UK inuu kaga gada Axmed Madoobe iyo fashilkiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogto waxaan uga digayaa, wuu soo baxayaa documentary-gaas. Waxaa laydinka dhaadhicinayaa Axmed Madoobe, ninka gabalkiisu uu sii dhacayo ee xasuuqa ku haya ummadda Kismaayo iyo Jubbaland deggan, inuu carruurta u naxariisto. Documentary-yada la duubaya waxaa ku jiro carruur yaryar oo masaakiina waddada laga soo aruuriyey oo la rabo inuu madaxa soo ka taabanin la daawadsiiyo oo la yidhaahdo carruurtu u naxariistaa, hooyooyinku u naxariistaa, waa madaxweyne, waa hoggaamiye fiican. Wax noocaasoo raqiisoo qayaali oo aanan soconaynin yaa la rabaa Channel 4 iyo BBC waxyaabaha magaranaysa in laga soo daayo oo ummadda laga dhaadhiciyo inuu yahay hoggaamiye fiican. Laakiin Soomaaliyey, ka digtoonaada, ummaddana ha ka digtoonaato. Jamaal Cusmaan iyo Axmed Madoobe waa isku jifo hoose, isku raas hoose. Macala aniga markaad igu dartid isku raas hoose, isku jifo hoosaan nahay. Nin ma garanaysa ee wakhtigiisu sii dhacayo, ummaddu way karaahiysatay, ummaddu ay dhibsatay, ayuu rabaa Jamaal Cusmaan inuu intuu ka soo duba documentary siday Al-Shabaab ahaan jirtay. Ilan Jamaal waan baranay, waan naqaanaa siduu Cali Dheere inooga gadi jiray, siduu Xusbi Islaam nooga gadi jiray. Iyo wuxuu rabaa Axmed Madoobe tuutihii maanta uu xirtay wuu ka duwanaa booloxoofteyntii socon jirtay, wuu ka duwan yahay booloxoofteyntii ree hebel baanahay tuutaan wataa way ka duwan tahay. Laakiin waxbaa lagu caddaynayaa. Haddaannu Soomaali nahay, waana ka digtoonaanaa, waanaad la socotaan fashilka soo socda, waanaad niyadda ku siyeesaan, waa inaad tidhaahdaan Duqbilow baa hadda ka hor inoo sheegay ina documentary-ga la duubayo. Fanaaniin fashilantay iyo wariyaal fashilmay inay Axmed Madoobe maanta hoos hordaan, waana ka digtoonaanaa. Soomaaliya ayaadii dhegayso. Axmed Madoobe waa ninka baddannada Kenya raba inuu magaranaysayo u fududeeyo. Axmed Madoobe waa ninka Uhuru uu ku faanayo, uu leeyahay Jubbaland baan qaadanayaa, badda Soomaaliyeed baan qaadanayaa. Waa ninka uu leeyahay weeye. Axmed Madoobe inaguma cusbo, wejiye badan inaguma cusbo. La socdo, ogsoonaada, documentary baa soo socdo la raba in Channel 4 laga sii daayo. Laakiin waxaan rabnaa wiilashannada Nabad iyo Nolol iyo gabdhahanaga Nabad iyo Nolol ee wax bartay, waanaad report garaysaan, waanaad qortaan, waanaad magaranaysaa cabasho loo gudbiyaa, hadday noqoto Channel 4 iyo hadday noqoto BBC, in laga soo daayay Axmed Madoobe documentary-ga saaka laga duubay ee Cabdulaahi Biroole korkiisa looga duubay, ee uu kaxaystay fanaaniinta fashilantay, ee uu kaxaystay ragga ku soo fashilmay qurbaha ee beentiya barabagandade. Naga badin maayaan. Annagaa Facebook joogno, annagaa YouTube joogno, meel walbeetaan kaga hormaraynaa. Waana sir weeye, waana arrin la raba Axmed Madoobe oo sii dhimanayo oo sii socdo in ummadda looga gado been la sheego. Baashu waa qaraabakiil. Jamaal Cusmaan iyo Axmed Madoobe waa isku reer weeye, waa isku qabiil weeye, waa isku jifo weeye. Been iyo barabagaanday rabaan inay caalamka ka gadaan. Socon mayso. Doorashaan rabnaa inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland baanu rabnaa. Xaqiiqda dhabta taas weeye, la socdo. Documentary baa soo socda Axmed Madoobe lagaaga dhigaya inuu nin fiican yahay. Documentary baa soo socda Axmed Madoobe carruur baalaslayaale madaxa u salaaxayo iyo rabaa inay ku tusaanay lagaa soo daayo Channel 4 iyo magaraysaa BBC laga soo daayo. Waa fake weeye, waa been weeye. Jamaal Cusmaan iyo Axmed Madoobe waa isku reer weeye. Qabyaalad baa geysay Jamaal Cusmaan oo weriye sheeganayo, weliba weriye Soomaaliyeed sheeganayo. Yaa waxaa weeye qabyaaladii iyo kuumadihii fake-ga ahaa ee Kismaayo lagu qabanayay yuu u aaday. Arrintaasaa socoto, waxba kama jiraan ku tilmaama. Waa liar dhaha, beenaalaa tahay dhaha, qabyaaladiista weeye dhaha. Aan u sheegna Channel 4, aan u sheegna BBC inay been iyo barabagaanda tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.